Iminkana xaaladaydii baad xaalad kale kusii tahay. Muuqaalkaad soo duubtay uu dhaawacay, in badan buu dhaawacay. Waan kuu sheegaya, in badan buu dhaawacay, in badan buu dhaawacay. Ummadda islaamka aad isku diraysa iska daa, iska daa. Ummadda islaamka aad isku dirayso, ummadda islaamka aad isku diraysa iska daa. Waa run, waan qabaa anigu gabadh, mid kalena waan qabaa, mid kalena waan qabaa, mid kalena waan qabaa. Anaa kugu leh, wax ma ka bedelaysaa? Mid wax ka bedeli ma waxaa tahay adigu Ilaahay yiri: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i matna wa thulaatha wa rubac"? Ma waxaa tahay Ilaahay jala jalaaluhu yiri: "Fain khiftum anlaa tacdiluu"? Ma ilaahaasaad adigu tahay? Ma rabbigaasaa tahay? Haye, haye, ma noloshan dhaqdhaqdaad ku jirtay, khiyaaligaad ku jirtaad i mooday? Walaal qiimo badani, maxay tahay waxani? Eeg, noloshan aad ka raadinaysa reality, aan realityga usoo noqo, usoo noqo. Nebi Moxamed baa dumarka jeclaa, xaasaskiisoo dhan, isagoo yani 11 xaas qaba ayay midiba midda kale ay moodaysa inuu jeclay. Afar ah, haa, anigaa kule afar. Caawa haddaan ku shukaansada, adigooda ogosha inaan ku guursado, sax? Adaan run baan kuu sheegaya. Ka bax noloshan istusnimada ah, noloshan reality la'aanka ka bax, ee khiyaaliga aad ku jirtaan, liidnaanta ka bax. Anaa kugule, anaa kugule, anaa kugule, anaa kugule, anaa kugule. Iidaa TikToka familigayga ha keenin, ha keenin familigayga, ha keenin familigayga. Haddaadan adigu ogoleyn afar, aadan ogolayn, aayad Ilaahay baad beeninaysaa. Yani iskaaga u diid, laakiin ummadda ha kala hadlin. Afar a, afar a ha iska soo jarin. No, no, no. Gabdhahayga, in badan baan idinla dardaarmay, in badan baan waxa idiin sheegay, in badan baan diinta idiin sheegay. Realitygan waan idiin damqan jiray. Maalintan garabka idinka baahanahay yaanan garab idinka waayo. Run baan idiin sheegaya. In badan baan xaqiiqada idiin sheegay, in badan baan yani idin difaacay. Maanta de gar uma lihidin waxaanaad samaynaysaa, gar uma lihidin, xaqna uma lihidin. Waad isalaamaya. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Intaa in ka badan oon idiin sheegayaana ma jirto, intaa in ka badan oon idiin sheegaya ma jirto. Maxkamad ma tihidin, yani eheli rabbigii loo dacwoonaya ma tihidin. Ilma adeerayaal, xaaladaas haysata oo ducada idinka baahan ee garab istaaga idinka baahan unbaa maanta kaliya ii taala. Laakiin hadda foosto labaad baad iga soo daba riixdeen. Foosto dib iigu dhiga ilaa intay hooyaday caafimaadayso. Waan idinku yidhi, foostadanaad soo riixaysaan dib iigu dhiga ilaa intay hooyaday caafimaadayso. Dib iigu dhiga, dib iigu dhiga. Xaaladan xaaladaad ka sheekeynaysaanba maaha, maba xasuustaba. Kuwaanan dhalay baa xasuusan, qof kalaanan xidhiidhin. Xaaladan xaaladaad moodaysaan inaad ku kaftamaysaan maaha. Xaalad reer iyo gabadh iyo maxaa ula guursatay waxaa laga hadla maaha. Dib u dhigta foostadan aad wadaan. Maalintii hooya caafimaado oo ii ladnaato, aan farxo, aan qoslo, maalintaas baan insha Allah bidnillahi tacaala qaadanaya wax allaaliya wixii aad yani aad gar igu leedihiin. Laakiin joojiya foostadan. Anigana way damqaysaa, eelkayga way damqaysaa, yacni gabadha qiimaha badan ee walaasha ee ubadkay haysa way damqaysaa, annagoo dhan bayna damqaysaa. Saasaan idinku leeyahay. Idinku waxaad ka dhiganaysaan waxaad baraha bulshada ku joogjoogtaan maalmo oo ay dadku idiin daadaawadaan oo ay idiin qosqoslaan ood views ku heshaan. Haddaad rabtaan views inaad heshaan, haddaad rabtaan yacni in dad badan ay idin daawadaan, haddaad rabtaan in sax la idinku dhaho, dadka idinka baahan garab siiya. Wayna fara badan yihiin mawaadiicda aad ka hadlaysaan. Mawduuc kale raadsada. Warkayga ma fahamteen? Miyaan khaldanahay, walaalayaal? Miyaan khaldanahay? Waan idinla gar dhigtay gartaas. Yani waa idin salaamaya, walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Xaaladdaa mar kale inoogu dhiga. Miyaa laydin diiday? Inaa isdila rabaa, see isku dilay? Sudaysa, aad baan kuu salaamaya. May, kama hadlayo, kama hadlayo. La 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 la, maya, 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 maya.
Caddeynun baan yani family baa laga yaabaa inay daawadaan. Gabadhan iyadu wax badan ku xisaabtami mayso. Ayadu waxay moodaysaa dadkoo dhan inay sida TikTok ay fahansan yihiin. Dad badan oo idinka iga mid hadda labadiina kuneed daawanaysaan, xataa haddaa muuqaalka duubtaan, dad badan waxaa laga yaabaa inay fahamsan yihiin marxaladda iyo xaaladda jirta. Hadallada dadka soo jarjartay inay soo jarjarteen oo kale waad ogaanaysaa, laakiin dad badanaan ogaan karin baa jira oo waxaan yani marka arkaan intaas qeyba waxay soo jareen. Iga daniyo hadalka iga sii baalanaya. Salaada inoo ballana insha Allah biidni Illaahi tacaala. Dhibta Allah inaga dulqaado, dhibta Allah inaga dulqaado, culeyskana Allah inaga dulqaado. Saasaa Ilaahay weydiisanaynaa. Saynabna waxaan ku leeyahay keliya Ilaahay ka cabso. Keliga Ilaahay iga cabsan, ummadda Islaamka oo dhan baad isku dirtay, Ilaahay uga cabso. Reero badan baad kala geysay, Ilaahay uga cabso. Xantaad ka shaqaysaa, Ilaahay ka cabso. Hooyaa tahay, Ilaahay ka cabso. Haddaad dhimato aakhiro wax badan oo kaaga horeeya xantaadii baa kaaga horeysa, Ilaahay ka cabso. Xantan aad ummadda markhaatiga uga dhigayso, Ilaahay ka cabso baan ku dhihi lahaa. Gabadhay, anuu run baan kuu sheegaya, kaa gaban maayo, si kale kaaga waxaysmi maayo. Waxaan ku leeyahay camalka aad ka shaqaynaysaa waa camalka cadaabka lagu galo weeya. Carabkaaga ummaddu ha ka nabad gasho. Carabkaagan keliya u qoyan maalin la arkay inuu xan wareejiyo, inuu uruuriyo, xan un uruuriyo. Waar Ilaahay ka cabso. Haddaad Ilaahay ka baqayso weeya, Ilaahay haddaad ka cabsanayso weeya, oo Rabbi subxaana wa tacaala aad ka baqayso, ood aakhiro ku xisaabtamayso, ood meyd baad noqonaysa aad yacni aaminsan tahay, ood qabri kaa dambeeyo oo qiyaama kaa dambayso, Ilaahay ka cabso. Xaaladayada xaalad labaad ha ku noqonin. Intaasaan ku leeyahay gabadha u duuba, u duuba gabadha. Anuu muuqaal ma soo dhigayo, waan ka dhaartay, leefkaana adiga ay soo geliyey. Marka waxaan ku leeyahay oo kugu soo celinaya, ku soo celinaya, Saynaba, Ilaahay ka cabso. Haddii kale maalin aanan ku cafin karin baa jirta. Ka cabso Ilaahay. Noodaa faamiliga yaga, noodaa reerka yaga, noodaa arrimahan aad ka hadlayso ilaa inta hooyaday ay caafimaadayso. Marka hooyaday caafimaado kadib ka soo hadal, markaas waan kula gardhiganaya. Hayadhe, marka waan kula gardhiganaya. Muuqaalkaana ka saar, ka saar muuqaalka. Ku salaamaya adeer macan.